Ashu, ma jira hadda TikTok aa furatay, laakiin ma kugu arkin weli adoo lamaano la socdo. Ma jiraan lamaano miyaa leedahay, ha ama maya? Leen TikToka.
Su-aashaas waa ku adagtay, waa iga daaysid, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Cimraan Empire, waxaan leeyahay waxay intahay wanaagsan, maasha Allah. Channelka taa hore nula joogta aad umahadsan tahay, kuwii nagu soo biirna aadan imahad celinaynaa. Channelka taa ku cusubta, subscribe saar, share, comment dhinacina weye. Marka maasha Allah, maanta barnaamijka aan rabo waxaa waaye barnaamij oo aan youtuberada aniga aan macnaha isku meel aan nahay, isku levelka aan nahay, inaan macnaha aan sawadeersano oon macnaha soo dhaweeyo sida ayaga soo dhaweyn oo kale. Barnaamijka aan arki doontiin maanta channelkan waxaa marti noogu ah gabar walaashay oo macnaha ayadana arki doontaan video ka dhex arki doontaan. Dee waa barnaamijkan waxaa waye barnaamij su-aale ah oo aan isweydaarsanayno. Marka haddaa idinka ka heshaan, comment noogu soo qora qofka lasoo qabanayo iyo qofkii aad rabtiin aan soo qabto. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dee inaad insha Allah si fiican muuqaalka u share garan doontaan, u daawan doontaan. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, intii joogtana waa ku mahadsantihiin, intii nagu soo biirtana sidoo kale welcome aan leenahay. Insha Allah waxaa arki doontiin waxyaalo cusub hore iina iga baranin oo aan gaalka keeni doono insha Allah. Ashuu, kusoo dhawo asxaabta iyo channelka Cimraan Empire.
Waa ku dhowaa, abuu macaan, dhammaantood waa salaame.
Maasha Allah, sidoo kale adigana asxaabtaada dhammaan inta nagu xiran iyo inta adiga kaa soo raacday, inta kusoo raacday, dhammaan anaga waan salaameynaa haddaan nahay team asxaan, maxaan dhahay, Cimraan Empire. Ashu, su-aasha u horeysaan ku weydiin rabo maanta waxaa horta channelka maadaama aad marti ku tahay, maxaa weeye, ma ku dhibayo su-aalaha kuma weydiinaya, macnaha ka maxaa dhahay ka qalbi qabsato. Su-aasha u koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, TikTok aad leedahay, sax?
Sax.
Maadaama TikTok aad furatay, markii kugu koowaad macna TikTok aad furinaysay, wax caqabada ma kala kulantay TikTok markaad furatay? Wax caqabada macnaha adig ku dhibay xaggaada TikTok kaa dhibay ma jiro?
Maya, wallahi bilaa wax caqabad ah maya, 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 laakiin waxaa waaye commentayaasha le marka haddaa fiiris dadka caytin kusoo caynaya hal ilaa maahane.
Sax.
Intaas le caqabada taagan.
Okay, maadaama hadda TikTok leedahay, laakiin waxaa ku darsatay inaad YouTube leedahay, maxaa kuu dhaliyay fikradda YouTube ah inaad furato, maadaama TikTok caan ka tahay oo waxaa waaye dad badan oo aniga kamid ana kugu xiran yihiin, ku daawade, like-tana ku siiya ka hakran, ma garatay?
Sax.
Marka maadaama aad TikTok furatay, fikradda YouTube aad samaysay, maxaa kuu dhaliyay fikraddaas? Maxaa macnaha xagga TikTok kaaga imaato, asxaab TikTok maa kula YouTube furo, mise adiga shaqsi ahaan, Ashu ahaan baa macnaha go'aansan inaad furato?
Maya wallaahi, horta marka ugu horeysa wiil ay dhaheed furo YouTube isiga dartiisa. Markuu idhahay furo, kadib waa furtay. Gabadho kale saaxiibada iyadana waxay dhahday furo, hadiiba intaan aan haysatid waxaa waaya dad way kusoo gaarayaan, saas darteeda u furay. Haddana alxamdulilah.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad, ma jiraa macnaha hees macnaha adiga ama saameyn kugu leh, wax kugu reebtay ma jirtaa hees adiga saameyn dhinacaada kule noloshaada?
Macnaha marka aa dhegeysto, macnaha ani dhan oo si kala noqona miya mise?
Sax, waad haysaa.
Inay iga socoto u malayna camal.
Hees inay adiga kuu socotay ama adiga macnaha kugu camal matalayso.
Saameyn af Soomaaliga yare. Haa, hees waxaa jirta oo Nimcaan Hilaac uu qaaday, laakiin hadda ma xasuustay.
Laakiin haddii lagu shido waa xasuusanaysaa malinaya.
Haddii lii sheego waa xasuusanaa.
Saameynta marka nolosha heestaas ay kuu reebtay ee noloshaas saameyn ku reebtay, maxaa ka macnaha macnaheeda bal wax ma naga fahansiin kartaa?
Maya, micnaha waxaa waaye heesta marka aad dhegeysatid waxaa umaleysaa heestan qofka uu qaadahay inay adig kaa socoto.
Inay adiga kaa turjumaysaa isku malaynaysaa, sax?
Haa, sax, saas darteed no.
Maasha Allah. Ashu, channelka waxaa waaye horta marti kuma tiida umalaynaa, in badan waxaa weeye waa hadalkaada waa laga hayay. Su-aasha aan usii gudbo. Ashu, ma jiraa macnaha hadda TikTok aa furatay, laakiin ma kugu arkin weli adoo lamaano la socdo. Ma jiraan lamaano miyaa leedahay, ha ama maya? Leen TikToka.
Su-aashaas waa ku adagtay, waa iga daaysid, brother.
TikToka waxaa jiro macnaha lamaana jiro. TikTok badana waa arkay laba laba qof aa la iskula socdaa lamaanayaasha.
Maya, micnaha hadda haa, hadda sheekada socoto waxaa waaye kaal iska arag lamaan lamaano, ma fahamtee?
Sax.
Laakiin de ikana Ilaahay ha kuwa isku waara ha ka dhiga, ma fahamte?
Sax.
Aan laakiin ku jire.
Ada shakhsi ahaan, Ashu ahaan, maxaa leedahay wax lamaana?
Haddaan leeyahay, haddii oo micnaha oo qof aan la socdona, Ma soo bandhigayo camal TikTok iyo meelahaas.
TikTok ma kusoo bandhigaysa, privacy ku ahna macnaha.
Ahaa, qaas ahaan le, ani ahaanteeda.
Maasha Allah.
Hadday u badato adig WhatsApp.
WhatsAppka un?
Ha.
Okay, maasha Allah. Waxaa waaye waxaa ka dhigtay macnaha privacy ka dhigtay, waxaad shaksi ahaanaada ka dhigtay inaad banaanka dhigto maritid, sax?
Ah, because TikTok waxaa waaye bulshadoo dhan aa daawanayso, ma ogido? Hataa kuwa ku dhaleen ikoo magac kuu bedeshteen oo ku daawanaa lay arkay isagoo oo statuska ah ka qarsanaysid WhatsApp, soo ma ogido? Xaaladaasaa jirta.
Waayahay, Aashu, ma is leedahay sanadka cusub aa guursanaysaa mise guurkaa dib aa u dhigatay?
Aniga?
Eh.
Wallaahi hadduu Ilaahay soo qororto, waxaa waaye berita hadduu ilbaab kuusoo qoraa xataa oo guursanayso, ma ogido?
Albaabka haddii lagu soo qaraaco.
Wax weliba waa calaf, haa.
Sax.
Marka waxaa waaye haddii uu u imaado waa guursanaa, hadduu u imaadi waana waan kasii soconi.
Maasha Allah. Aashu, maadaama hadda Nairobi joogto, haddii lagu dhaho su-aashan waa iska kaftanaya, ma aha mid macnaha aan kugu talagalay, tan anaa iska sakeysada, hata barnaamijkeena kuma jirto, fahmaysaa?
Ah.
Haddii lagu dhaho nin Kenyaati iyo nin Soomaali inti laisku soo barbar dhigo, midkee qaadan lahayd?
Maxaana Soomaali ujeeda, Kenyaati maxaa iigu roray walaal?
Sax, Kenya Soomaaliya dooran lahayd.
Soomaaliya doorana, Soomaali waxaa waaye kaaliska arag waay, soo ma ogido? Kenyaatiga meelaa ka qabanay ma lahane.
Maasha Allah.
Hadduu xanaaq afku ku bedelina.
Okay, su-aasha labaad, bariis iyo digir ama ugaali, midkee dooranaysaa?
Bariis iyo?
Iyo digir, bariis iyo maharaga maa la dhahaa, sax?
Iyo digiri bariis ah.
Digir iyo bariis iyo ugaali, midkee dooranaysaa?
Horta ani ugaali ma isku fiicni, digiri bariis.
Sax, laakiin meesha laga cunaayaa joogtaa, soo ma?
Sax, meesha laga cunaa waa joogaa, laakiin ma isku fiicnin. Waa cunaa, laakiin saas ma iskugu fiicnin. Adi digirta unbaa iska dooran lahaa de.
Digirta dhaqankaa taqaanaa. Okay, maasha Allah. Mandera mise Nairobi, midkee?
Wallaahi Nairobi, Mandera.
Ah.
Mandera iska dooran lahaa, waa lagama maarmo mooho.
Dhulkaaga hooyo lagama maarmo.
Haa, waayo hooyadeedaa joogto.
Maasha Allah, hooyo aada u
Meeshaana kama maarmo, laakiin asxaabteedaa joogto, laakiin meeshaas iska dheh.
Okay, Ashu, Fozia ama aniga, midkee dooranaysaa?
Fosiya adiga.
Eh.
Koley waxaa lahay horta adii Fosiya ku horbartay moogtaha.
Fozia he.
Fosiya horbartay moogtaha.
Sax, Fozia dooran lahayd.
Ah, maanta haddii aa xanuunsanahaa, haddii oo macnaha wax igu dhaca, qofka iga warhaa iyadu waa moogtaha, isla xaaladaas aa taaganaha.
Okay, make up ama bilaa make up?
Iska baxa aniya.
Eh.
Wallahi ani horta
Bilaa make up nama dhigi karti ya.
May, makeup waa marsadaa, laakiin makeup uma badni saas. Markii aroos aa aadaa iyo xalfad aa aadaa maahanay, saas ma u badni. Hata kaamara hadda iska duubaa hataa maxay ma marsan.
Oh, maasha Allah. So bilaa make up baad dooratay?
Ha.
Okay. Maasha Allah, Ashu, barnaamijkeena intaasaa kusoo gabagabay rabnay, laakiin su-aalaha daar waa kusii weydiin karaa, sax? Su-aalaha u talagalay intaasay ahaayeen, laakiin waa sii wadan karaa.
Dhib male. Dhib male, haa. Haddii aad ku qanacsan tahaa.
Ashu, Maadaama YouTube furatay, ma isleedahay wax caqabada kala kulantay YouTube-kii ama inta shuruudihiisii inta la gaaray, inta lasoo waday, inta loo samri karay waa usoo samartay, sax? Laakiin maadaama ma isleedahay wax caqabad ama kala kulantay dhinaca YouTube-ka?
YouTube-ka dhinaciisa?
Aa.
Mayo, wallaahi caqabad kalama kulmin, laakiin waxaa waaye isheeg cajis waxa ka hente marka wax duuro waa cajisa le, intaas le caqabada taagan.
Maasha Allah. Ma jiraa dad macnaha oo dhinaca YouTube-ka gacanqabad kaa siiyey?
Haa, wallahi way tuuran yihiin, bismillah, way tuuran yihiin.
Ma noo mention garayn kartaa macnaha magacyadooda?
Laakiin saas uma badno ya.
Ma noo sheegi kartaa macnaha magacyadooda? Ma ogaan karnaa mise waxaa waye privacy waa ayagana?
Maya, dhib male, ani qof walba ma xaqirayso, ma ogido qofku wax ay suubi waa u sheegate.
Sax. Marka waxaa leedahay mission ma sameynaya, macnaha magacyadooda ma sheegay.
Dee haddii ay qasab noqotona, waxaa waaye adi shan mise kama badna, dee wax magacooda la sheegi kara le waay mooha.
Okay, waxaa waye taas macnaheed waxaa arkaa privacy inay noo ahaato oo aad ka wato. Marka waxaa privacy ku ahaanaysaa mase furaya barnaamijka ma sii wadayay.
Sax.
Okay, Ashu, barnaamijka intaasaan kusoo gabeyneynaa. Asxaabta hal iyo labo ka dheh.
Wallaahi asxaabta Cimraan waxaa dhahaa mar weliba dee xaggiisa oo u badnaatay inaan xaggayga soo batay.
Taas qasab waaye. YouTube-kaada linkiga hoosaan kusoo qorana, description-kana hoos wax dhan waa lasoo dhigayaa. Waxaa waye asxaabteeda gabadha walaashii.
Taa mar hore ay suubisboogta, haddana waxaa waaye.
May, mar labaada lagu celinaya mar.
Waa filitay.
Waxaa waaye Channelka marti u tahay in lagu soo dhaweeyo waa qasab. Waxaa weeye waa ka gabasho mal in lagu soo dhaweeyo. Asxaabta waxaan rajaynaya si fiican kuu soo dhaweyn doonto asxaabta igu xiran. In badanna dee channelka Ashu waa laga arkay, ayadana sidoo kale barnaamijkan oo kale keeda way iga wareysan doontaa insha Allah.
Ah, de waa lagaaga arkay insha Allah. Ana kaaga horta kaaga marka u horeyso oo liiga arkaayo waa malayna kuley codadkayga way maqleen.
Codadkaada way maqleen, laakiin may arkin wejigaaga.
Laakiin Ah, insha Allah waxaa rajeynaa wejigayga inay arki doonaan.
Maasha Allah. Asxaabta khaaliga, channelka Ashu hoosaan soo dhigi doonaa, hala soo dhaweeyo. Waa gabar walaashay ah, YouTube-keedan in badan igu aamintay oo anaa YouTube-keeda hayay.
Dhammaantood way waasan yihiin.
Ma aha macnaha qof naga fog, waa gabar walaashay ah oo YouTube-keeda in badan ani gacantaan ku hayay, anaan u hayay intay macnaha ka cajisneed. Maasha Allah, haddana waxaa waaye waqtigeeda wax qabsanayd way joogtaa. Insha Allah de waxaan rajeynaya channelka inaan kasoo noqon doono sidan oo kale, barnaamijkan oo kale, maasha Allah, oo kaftanka ah. Ashu, barnaamijka intaasaan ku gabagabeynaa. Adigana aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay insha Allah wada shaqeyn wacan insha Allah. Adigana sidoo kale barnaamijkan oo kale oo xiise leh waan soo sameyn doonaa. Channelkan hoosaa lagu soo mention gareynaya, asxaabtana kusoo dhaweynaysa si fiican. Marka waa sida adiga soo gabagabay barnaamijka.
Insha Allah abu Macaan waxaa leeyahay dhammaantood waa salaama horta sida qurux. Insha Allah waxaa rajeynaa si qurux badan inay iisoo dhaweyn doonaan. Waxaa kala salaama Sawdo, waxaa kala salaama Biiday, dhammaan kaamiristaya Sabriye, dhammaantood dee waa wada salaama, waa idin jeclaa, ma fahanteen?
Taa qasab waaye, asxaabta si fiican Sax, sidoo kale anagana walaashan waan ku jecelnahay. Insha Allah waxaa waaye wada shaqeyn aan la dhexan doonto. Hadda macnaha qofka next aan soo qaban doonana asxaabta waa usii sheegaya waa Fawziya. Fawziyana waa arki doontaan kulli. Waa Aashu waa dooratay Fawziya. Ani Aashu waxaan dhahay ani Fawziya mid doorta. Marka waxay dooratay, maxaa lahay, Fawziya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan Fawziya soo qaban doono insha Allah, maadaama qofka iga doorta arki doontiin idinkana aan rabo inaan tuso. Channelkan waxaa weeye barnaamijka intaasaan kusoo xiran. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka hadaa aragtiin sii share gareeya oo like gareeya. Ashu, waxaan ku leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.